Tiro badan kama jiro. Midda koowaad waa inaan u duceyno arwaaxdii shuhadadii halkan dhibaatada kusoo gaartay, wiilashii maaragtay halkan sawiradooda ka muuqdaan, xaruntan lagu laayay. Qur-aan akhris saaki waa u sameynay, ilaa maantana ducadooda ayaan wadno. Munaasabadaas ayada ah inaan wiilashaas xusno oon xasuusanno waa ujeedka koowaad. Midda labaad wuxuu ahaa in dee taariikhda sideedaba waxaa la ayadaa nafteeda soo celisa. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, war maxaa loo xusayaa 17-kii December oo loo sheegayaa? Ma waa arrin dhacday ee maa laga gudbo oo hore looga socdo. Waxay dadku marka isaga qaldan waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhaca oo ayaga isku sameeyaan. Haddii qabaa'il isdagaalaan ama ceel isku dagaalaan ama biyo isku dagaalaan, ay wax iska dilaan, waa la gartay. Laakiin waxa annaga xasuusteena aan ka go-aynina waxay tahay, aanan rabna xasuusta dadka Soomaaliyeed inaan ku hayno xasuustooda, waa in dowlad magaceed wax lagu dilo oo dad ayagoo nabad ku nool, cusal iska ah, si nabada ku jooga deegaankooda, habeen barkiis inta madaafiic iyo hub iyo rasaas loo soo qaatay lagu laayo, lagu gumaado, lagu xabadeeyo, lagu xadgudbo. Waayo waxaan ka hadlayna ayadoo la adeegsanayo magacii dowladda. Alle dowladdu waa wax la isku darsaday, inteenaani inta lamid oo Soomaaliya dowladnimada isku darsatay, waa wax naga dhexeeya. Marka wixii naga dhexeeyey yaa magacoodii anagana lagu dilay. Taas waayo midaan daba socono. Dilkii markau dhacayna dadkii cadaalad ma helin, oo haddii dadka dhibka geystay la maxkamadeeyo, cadaalad la saaro, markaas waxaad dhihi kartaa, waa ka safri kartaaho, war dadkii la dilay cadaaladay heleenaad dhihi kartaa. Cadaaladna ma helin dadkii la laayay, oo dadkii laayaa weli taladii jooga oo cadaalad aan ogolayn in la marsiiyo, ayagana lala tiigsado cadaaladdii, dadkii dhibka geystana la cadaalad lala yimaado aan ogolayn. Waxaan kaloo u xusaynaa waxay tahay inaan taariikhda la inxiraafinin ama aan waddadeeda laga leexin. Maalinood waxaan fiirsaday waraysi uu bixiyey qof mas-uul ah oo dalkan xilal muhiima ka soo qabtay xilligii dowladdii maaragtay militariga ay jirtay iyo ka dambaba jagooyin waaweyn soo qabtay. Wuxuu ka hadlayay dhacdo xasuuqa oo ka dhacday Aljaziira oo xilligii dowladdii militariga ahay la sameeyey. Ninkaa mas-uulka wuxuu yidhi dadkaasu ayaa gardarnaay, sababtoo ah baabuurtii ay ku xidhnaayeen ee maxaabiista ka ahayeen ka boodeen. Waa nin mas-uul ah oo dalkan laga yaqaano, xilligii hore iyo xilligii burbur kadib mas-uuliyad soo qabtay. Muxuu sameynayaa qofkaas? Si ula kaco wuxuu u sameynayaa inuu taariikhda ka been sheego. Annaga marka waxaan ugu celcelinaynaa munaasabadda waxay tahay inaan taariikhda laga been sheegin oo berri la dhihin wiilashii halkan lagu laayay ayagaa dowladda soo weeraray. Alle inteena waxaa laga yaabaa sanado ka bacdi inaanan joogin. Waana ogtihiin wixii Jasiire ka dhacay, dad ganacsato iyo aqoon-yahan iyo saraakiil inta magaalada Xamar si qabiila looga aruuriyey halkaas lagu xasuuqay, oo weliba faamil shan wiil isla dhalata ku jira ay ka mid ahaayeen. Nin mas-uula maanta inkiraayo oona ka been sheegayo. Annaga waxaan diidanaa marka in taariikhdii meeshaan ka dhacday laga been sheego. Marka waa inay xasuusta dadka ay ku joogto. Waayo xaflad tan lamid ah ayaa dhowr maalin ka hor magaalada lagu dhigay, 13-kii bishii, oo ah dadkii Baydhabo lagu xasuuqay. Waxaa la ii sheegay nimankii xafladda qabanqaabiyey nin ka mid ah inuu xiran yahay oo xabsi la geeyey, oo la yidhi maxaad u dhigaysaa xusuustaas iyo maalintaas ayada ah? Ninkaas magaciisa waa nin wariyaha oo BBC da intiina badan aa ka maqli jirteen, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan aa la yidhahdaa. Waxaan ku baaqaynaa aana ka rabnaa annaga kuleta wadajir ahaan waa ku baaqaynaa xisbiyada kale meesha jooga iyo dadka kale oo dhanba inaan u galno dadaal in laga sii daayo xabsiga ninkaas oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Xaqa uu leeyahay, waa muwaadin, dastuurkaa siinayo. Guddoomiye Timjila waa imaqlayaa, akhyaarta kaleoo xisbiyada madasha ka joogta waa imaqlayaan. Waa inaan dhammaanteen dulmiga qof ku dhaca haddii looga aamuso, berrina adoo kuu imaanaya. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa, dowladda ugu baaqaynaa inay xariga ka sii dayso Yuusuf Xasan, xorriyaddiisa siiso. Waa sharci darro, dastuurkii kasoo horjeeta, waa dulmi, waa ka annaga nagu dhaco kale. Dulmiga annaga nagu dhacayna qof kale inuu ku dhaco ma yeelayno. Waana waxaas marka haddaan dulmiga layska qabanin, markuu Ilaahayna caynayay maar reer Bani Israa'iil u lahaa, kaanuu laa yatanaahawna Can munkarin facaluuhi ahayd. Dulmiga dad iska celi jire ma ahayn, dulmiga isku fiirsan jireen. Annaga marka hal qof haddii la dulmiyo waa inaan ka hortagnaa dhammaanteen, sababtoo ah odayaashiinan iyo siyaasiyiintiinan iyo xildhibaanadan qof walba inta guriga loo soo gala habeenkii la rabo la xiraya oo iridda lagala baxaya. Marka taasna waan ku baaqaynaa ninkaas odagaa in la sii daayo yaan ku baaqaynaa, oo xorriyaddiisa la siiyo oo shaksiyadiisa iyo karaamadiisana aan lagu xadgudbin. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ayagoo saas oo kale baaq ka soo saaraan oo fariimahooda si cad ay u diraan ugu baaqaynaa. Waa mahadsantihiin.
Qofkii ka badbaadayna Ilaahay amarkiisa uga badbaada moogaye, dadka dhintay iyo kuwa badbaada labaduba isku siyaa loo soo weeraray. Cidda ku dhimatay iyo cidda ka badbaada labaduba si isku mid ahaa dhibku u wada gaaray. Marka taas waa tii oo tacsida. Ta labaad oo aan raba inaan ku daro waxaa waaye, dadka meeshaan isugu yimid kulligood waa ka dheragsan yihiin. Annaga waxa oo 17 December aan u daba joogno waxaa waaye isbeddelaa waddanka ka dhacay. Annaga dowladnimada wixii ka horreeyay 17 December waxay ahaaday meel nabada oo dadku u dacwoodaan oo dadku ay rajo ka qabaan oo dadku ay ugar tagaan. Laakiin 17 December wixii ka dambeeyey dowladnimadu waxay noqotay wax laysku cabsiiyo oo dadka loogu cagajugleeyo oo waddooyinka lagu xirto oo hoteelada lagu handado oo qofkii meel ka hadasho iyo qofkii arrin gashaba loo booteeyo oo asgar lasoo diro oo ciidamo la isticmaalo oo wax annaga nagu cusub naqatay. Saas darteed annaguna waxaan go'aansanay dhaqankaas inaan looga harin, laanno haddii qofku ay inta jid khaldan aado aad ka harto, waxay u qaadanaysaa inay saxan tahay. Muhiim ma ahan waktiga laga daba tegaayo, laakiin waxaa muhiima qofku haddii jid khaldan qaado, haddaad uga aamusto, adi laftaadu dhibkun waa ku soo gaaraa, wixiina waa kugu dheerahayaan. Annaga marka waxaan go'aansanay intiiba dhaqankaas khaldan oo waddanka lala aaday oo maalinkaas wixii ka dambeeyey oo dadkii iyo waddankii asgar iyo ciidan ama ajnabi ha naqdeen ama Soomaali ha naqdeene si khaldan loo isticmaalayo, annaguna waxaan go'aansanay inaan u taagnaano inaan dadkaas la dhibaataynayo aanan ka harin, sababtoo ah waxaan nahay dadku ugu horreeyey oo dhibkaasu ku dhacaan haynay.
Xaflad lagu xusayo, lagu xasuusanayo nimankii dhallinyarada ahaa iyo xadgudubkii iyo dhibkii ka dhacay gurigan iyo dadkii lagu laayay. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo kitaabkooda midigta ka siiyo. Waxayna calaamad u tahay qof cid kasta oo la dulmiyey ayay maaragtay tilmaan u tahay xasuustaani ay maaragtay la wadaagayaan. Marka cid kasta oo maaragtay dulmi ku dhacay ama ha horreeye ama ha dambeeye, sidii hadda hore uu Cabdiraxmaan u sheegay, dulmiyada iyo dembiyada iyo dhagaraha la gelayaa dadku waa badan yihiin, laakiin waxay leeyihiin steejyo kala duwan. Midka gacanta dowladda lagu galayo waa ka duwan yahay kuwa kale, maxaa yeelay dee dowladdu waa wax la wada leeyahay, waa wax maaragtay dadku wada ilaashanayaan. Marka gafka iyo dulmiga ay dowladda xilliga dowladnimada la haysto lagu galo ma aha wax sahlan iyo wax la isaga haray, waana waxa keenaya in maaragtay ay mar walba dadku u taagnaadaan inay soo qaadaan ama ka hadlaan, iyada oo mushkilado badan ay dalka haystaan oo dagaallo qabiil iyo maaragtay dagaallo shabaab iyo mushkilado badan dadku ay ku dhimanayaan.
Waxaan rabaa inaan ku booriyo xisbiga Wadajir run ahaantii dulqaadka iyo u hoggaansanka sharciga, in ayagoo xadgudubka intaas la-eg lagu sameeyey aysan sharciga weli daba joogaan oo ay leeyihiin cadaaladan u baahana. Si aan la soconno, Soomaaliya waxaa ka jira haddii maaragtay lagu maago, lagu gardaraysto, inta laguu geysto oo kale qof walbaaba inuu sameeyo. Laakiin xisbiga Wadajir iyo odayaashiisaba waxaan runtii waa wax ku dayasho mudan in sharciga loo hoggaansamo si cadaaladana lagu raadiyo.
Waxaan rabaa horta inaan u duceyno Ilaahay inuu u naxariisto, dembigooda Ilaahay dhaafo. Xaqdaraa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay. Ilaahayna waa sheegay wixii xaqdarada lagu dilo.
Ilaahay uu dembi dhaafo, Allah u naxariisto. Inta ka soo qayb gashayna dembi dhaaf Allah siiyo ayagana. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada iyo kulligood waxaan leeyahay ilaagana Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Sheegay magacaygu waa Maxamuud Cali. Waxaan rabaa in magaca dumarka kan xisbiga Wadajir iyo kan dumarka Soomaaliyeed anoo ku hadlaaya aan u tacsiyadeeyo shantii qof ee shuhadada ahaa ee gurigan si xaqdaro ah ee loogu dilay, dishayna dowladdii ay ka diiwaan gashanaayeen, askartooda ahaayeen, welina aan laga garaabin. Aniga dareen dumarnimoa i kiciyey, ragga ayagaa isku hadli kara, isku tacsiyeyn kara. Waxaan si gaara aan ugu tacsiyeynayaa dumarkii raggooda gurigan ku waayey. Waxaan sidoo kale sabirsiinayaa caruurtii aabbayaashood ay dhinteen, halkan gurigan ku agoontoobay. Magaca dumarnimo anoo ku hadlaaya gabdhahaas waxaan leeyahay iyo caruurtaasba, Ilaahay mar uun cadaaladda wuu keeni doonaa. Waxaad haysataan xisbi marna aan ka caajisaynin inuu muujiyo xuquuqda iyo xusuusinta aabbayaashiin halkan ku geeriyooday. Waxaan wada raadin doonaa cadaaladda, mar uuna waan wada heli doonaa. Aada u mahadsantihiin.
Dhallinyaradii meeshan ka dhac ku la'atay ama lagu dilay waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Intii ay ka dhinteenna Allah uu qalbi qaboojiyo, samar iyo iimaan. Haddii wax kaloo annaga oo noo furanna runtii ma jiraan. Waxa keliyaho annagana laka rabaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna. Madaxda maalintii qaldan yihiin ha la joojiyo, yaan la buunbuunin qof aan waxba ahayn oo waxba aanna dheerayn. Maalidhowda waxaa Sheekh Shariifaa yidhi, yaa la yidhi, uma wallaahi waa la bixinaa. Aniga waxaan qabaa warkaas waa run. Nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa. Maba ahanba in laga gorgortamaba, because annaga dalka in dowladnimada dadka lagu dilo qofku uma dooran, meeshan uma geysan. Marka waxaan leenahay samri iimaan, xisbiga Wadajirna haddii cadaaladda iyo halganka meeshiisa kusii wado.
Waxyaabaha sidaan oo kale dalka ay ka dhacaan oo aanan sharciga iyo loo hoggaansamin, qofkii dambiile ah aan loo marin procedurekii oo dowliga ahaa ee maxkamaddii iyo waarantigeedii, qofkii aan dembi lahayn wixii ma taqaannaa lagu suubiyena qofkii ku suubiye dowladnimada iyo sharciga aan la waafajinaynin, dalkeena ma sii jiraayo macnaha. Marka waxaan aad iyo aad rabaa inaan idinku ma taqaannaa aan inaan idinku garab istaagno wixii halkan ka dhacay, qaabdaradii ka dhacday, sharci daradii ka dhacday, ku xadgudubkii, maxaan ku dhahaa, ku tumashadii sharciga oo halkan laga suubiyey, inaan aad uga xunnahay. Qof kasta oo madaxna waxaan ku dhiirigelinaynaa sharciga in mar kasta la ilaaliyo, sharciga sarreyntiisa in la ilaaliyo, gaboodfal iyo dembi sidaan oo kalena inaysan sahlaneyn in dadka ay qaataan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan uga xunnahay.